Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu tilmaamaa inay tahay bulsho si weyn u isticmaasha cunista hilibka geela, isla markaana ay ku badan yihiin goobaha lagu sameeyo hilibka geela. Hase yeeshee waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco kusoo kordhaya suuqyada lagu iibiyo kalluunka iyo goobaha lagu sameeyo kalluunka. Iyadoo wakhtiyadii hore kalluunka laga heli jiray oo keliya hoteelada waaweyn ee magaalada. Qaar ka mid ah suuqyada lagu iibiyo kalluunka ee magaalada Burco ayaanu wax ka weydiinay siduu uga socdo kalluunku iyo tirada ay iibiyaan ama ay keenaan.
Kalluumaysatadii waxay heleen meelaha ay dhigan karaan kalluunkii oo ku filan oo xaddigay doonaan ay dhigi karaan. Imika halkan oo kale containerkan agteena waxaa ku jira 11,000 oo tan, 11 tan ama 11,000 oo kiilo kalluuna. Halkan oo kale waa barafadihii, waxay helayaan baraf ay ku kaydsan karaan kalluunkii. Kan waa qalajintii. Waxyaabaha kale suurageliyay in kalluunku kor u kaco waxaa ka mid ah, waxaan ku qabanaa tababaro dadka la barayo kalluunka, sida loo ilaaliyo nadaafadiisa, sida loo jarjaro, sida loo sameeyo kalluun wanaagsan oo kalluun macaan. Sidoo kale xaafadihii waxay heleen halkan imika waxaa arkaysaan qolada ka shaqaynaysa ee rag iyo dumarba leh. Kalluunka waxay u iibiyaan sidii sariibada hilibka oo kale loo iibin jiray, hadday noqoto rubcii, nuskiilihii, nusradalkii, xaafadda intay u baahan tahay ay kalluunka iibsan karaysaa, oo inay quraacdii ku samaysato, inay qadadii intay doontay ka iibsan karaysaa. Marka sidoo kale meesha waxaan aad ugu dadaalay oo kow ka ah kalluunka nadaafadda. Kalluunku wuxuu u baahan yahay, waxaa ka mid ah ugu horreyn nadaafad inuu helo, waxaa ka mid ah qabow, sidoo kale in dhadhankiisa la wanaajiyo. Marka dadku waxay aaminsanaan jireen meesha kalluunka lagu sameeyo inay tahay meel uraysa oo qarmuun oo sifad loo wax kale. Imika dadka qaar markuu kusoo kalkoonayaan meesha meel kalluunba lama moodo, oo waxay ka baarayaan urtii. Urtu maaha kalluunku ma laha ursan qarmuun. Ursan qarmuun waxaa keenaya nadaafad darro.
Sida ay sheegaan dhakhaatiirtu, caafimaad ahaan marka la eegayo, kow, waxaa ka mid ah cudurka kansarka la yidhaahdo inuu dawo ka yahay oo 50% uu hoos u dhigo. Laba, aragtida indhaha oo uu kor u qaado. Saddex, maskaxda oo uu koriyo. Afar, dhiigkarka oo uu hoos u dhigo. Shan, macaanka oo isagana haddii la ka leeyahay uu hoos u dhigo. Intaa iyo in kale oo fara badanba waxay ka mid tahay faa'iidooyinkiisa.
Marba daabaqad bay nala maraysay, mar dadku waxbayna weydiinayeen, waxayna weydiinayeen xabad keliya oo la yidhaahdo deerag ma haysaa. Qof waliba inuu yidhaahdo kalluunka maxaa ugu canoo laga iibsadaa, mid walba wuxuu yidhahdaa kalluunka deeragga la yidhaahdo doon. Kiisu yimaadaa wuxuu yidhahdaa deerag ma haysaa, deeraggii ma haysaa. Dabadana isagaan hadduu doono garanayn aragna yaa intaan ku idhaahdo waan hayaa deeraggii waa kan, yaa anigoo daba ku cuntin ama dee toonaha kala iibinaya waxba kama u fahmi. Maxaa lagugu sheegay marka aanu weydiinno sidee baa kalluunkaa deeraggaa aad doonaysayna weydiinayso, maxaa lagugu soo sheegay? Waa bilaa lafaana lagu yidhi bay dhaha. Yaa kalluunku lafuu leeyahay laakiin deeragu lafamale bayna weydiin. Yaa laakiin waanu ka saaray laftii, waanu habeennay, filad baanu ka dhignay isagoo jiidhaanu kan miyuu lafa leeyahay, iska galkan eeg meel lafa ku aragtaa, meel lafa kuma arko. Deeraggii ma yahay? Haa, dee kii la sheegay bilaa lafa aha wuu yahay. Haddaba deeraggii maaha isticmaalka. Markaa dadki inuu bartay iminka oo tibedin dabagucun haddii badanka magaciisa xitaa kala bartay oo wax weeyaan halka madow meel madow le Ilaahay uu sameeyey oo baruura inay nagu halkaa miyaad ku soo dishay aniga halkaa iga jar madow bay ma garanaysaa ka bilaabeen. Halkaa markaa qabanayseen baad layseen soo maa meemaa nulayna wuu leeyahay. Ilaahay buu sameeyey inay iminka dadkii markaa wax barbarteen, isagiina barteen, magacyadiisii kala barteen, hilibkiisii barteen.
Kalluunka waxaa laga yaabaa in reer ku filan oo reer ka dhargi karo oo waslad u dhiganta dee qof cuni karo in 50,000 oo ilaana lagaa qaado, reer dhanina uu qaato. Marka kolley markuu dee maalintuu reerku hilibku doonanayo kale kama yaraystaan ilaa afar ilaa shan wasladood ilaa afar wasladood oo noqonaya dee ilaa adigu 180 meelaha. Marka si loo eego xagga qiimaha kalluunka 100% jaban, kalluunka aad iyo aad uu qiimihiisa uu u hooseeyo.
Dadkii aan garanay ayaa kalluunkiioo daraya moodaya wax xumaaday, ma ogtahay?
Dabeetana dhaadhicin waanu ka dhaadhicinaa. Aakhir iminka way kusoo dhiiradeen kalluunkii inay iibsadaan. Maxaanku idhaahdaaye, xagga cunitaankiisa iyo howlyaraantiisana aad iyo aad buu xoolii uga howlyaryahay, amase uga fududyahay, amase uga taya badan yahay.
Dadweynaha Burco ayaa hadda si weyn u isticmaala cunista kalluunka, isla markaana ogaaday waxtarka caafimaad ee uu leeyahay. Waxaana ay sheegeen dadweynahani oo qaar ka mid aan la sheekaystay in qoysaska intooda badan adeegsan jireen hilibka ay haddana ugu yaraan 2 maalmood toddobaadka ay ku bedasheen kalluunka. Kalluunka ayaa magaalada Burco uga yimaada dhanka magaalo xeebeedka Berbera oo u jirta masaafo dhan 150 kilomitir, waxaana soo qaada gaadiid loogu talagalay oo leh tallaajado ama qaboojiye. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, magaalada Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.